Saaka oo maalin Isniina waa barnaamijkeennii salaamaha. Waxaan saaka dhex joognaa waa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile iyo sidoo kale barxaddan aad arkaysaan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa qaar ka mid a dadka, bal ciidaha ay salaamayaan, salaamuhuga ayaanu wax ka weydiin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa mid ka mid ah ee la socod habboon barnaamijkeenna salaamaha. Waxayna halkan ayay ku caweeyaan. Waxaa laga helaa sharaabka noocyadiisa kala duwan. Haddaad tahay bun waad ka helaysaa, sharaabka noocyadiisa, khudaarta, baraadhaha laftigiisa waad ka helaysaa. Fadlan xaggan imo oo ku raaxayso oo ka cawe oo ka cuwaafo ayaan leenahay. Salaamaysaa walaal qaali, magacaaga ii sheeg. Saa qasbo barnaamijka salaama ayaa salaamaysa xaggan kugu xidhay, yaa salaamaysaa?
Asalaamu calaykum. Horta magacayga waa Faadumo.
Haye haye, xagga ay kaamirada, haye.
Waxaan salaamaya Carafo.
Haye.
Hablaha in la socdo mas.
Haye.
Carafo.
Haye, Carafa salaamaysaa. Hablaha kula soco, fasalka misaad baad dhigataa?
12aad.
Haye, hablaha asxaabtaada iyo maxaad u rajaynaysaa?
Guul baan gebigeena guul baan isku rajaynaynaa.
Haye.
Waa ka Faadumo Yaasiin.
Haye, Faadumo Yaasiin ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Nasteexo, Carafo iyo Muxibo. Waa kaas.
Haye, dee hadalka badiyo. Waxaan caalamka meel qof kastoo muslima dunida caalamka jooga salaam baan u marinayaa dhintay.
Haa, dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysaan salaamay. Waa ka.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamaya asxaabteyda qaaliga meel kastay joogaan, inta muuqayga garanaysa ayaan salaamayaa baan leeyahay dhammaantood. Salaam, assalaamu calaykum baan ku salaamay.
Haye, dee magacdooda sheeg sheeg. Salaamaya biyaha.
Waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Faysal Cabdi Saban, sidoo kale Maxamed Xasan Faarax, sidoo kale Maxamed Xasan Diiriye, sidoo kale Ceeleye Muumin Bakaal, dhammaan intii muuqaalka garanaysa, iyo sidoo kale caruuska saaxiibkay ah Ducaale Cali Cige ayaan salaamaya dhammaantoodba. Salaamta ku salaamaya, asalaamu calaykum baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, si fiican baad hadashay. Haye, ma ku dari?
Waxaad weydiisa ku daray.
Haye, ka warbixi Shinile horumarkayga suu socdo, xafiiska dowladda hoose isbeddelka ka jira.
Shinile horumarkayga aad iyo aad buu socdaa. Waa la arkayaa dhigan darbeega sida loo dhigay, isbeddel fiican baa ka socda. Dowladda hoosena isbeddel fiican bay wadaa. Waana isbeddel loo baahan yahay, waqtigeedana taagan weeyaan in loo tixgeliyo. Aad iyo aad buu u socdaa isbeddelkayga.
Ka warbixi sicir bararka jireed sheegay ka hadlaysa.
Sicir bararka kii adhiga weeye, kii oo aan neefka aan 200 loo gaadhayn, kii oo neefkii kabdadiina la siinayo maaragtay 500. Yaa 100kii kiilo 500.
Haye, way galaysaa, jooji. Haye.
Neefka adhiga aminkiina waa lacag yar. Kabdada gaadhsiibuu dadku yidhaahdaa, soo maad garan? Sixir bararku saasaan maaragtay u saluuganahay. Xabaddii roodhigiina waxaa lanaga siiyaa 20 qarsh. Kolkaas sidaa darteed sixir bararku uu nagu aad iyo aad baan iyo dhib loogu hayaa. Waa ka adeer.
Maxaad dowladda ka codsanaysaa markaa?
Dowladda hoosa loo dayaan leeyahay, hoosa loo day oo qaasha isku tagto dagaal kolka.
Adhigii waa raqiis baa tiri.
Adhigii waa raqiis.
Maxaa waxaaga raqiisiyo wixii kale dibadda ka imanay qaaliyey?
Waa rag baa samaystay, rag dee baa samaystay. Annakuna malaha weli ismaba weydiine, odacaligii iyo Etoobiya baa wadnaha noo galay, soo maad garan?